Aado waxaan soo maqlaaye Muslin iyo gaal ii intiis moo la soo uumayaa mininkaaga joogaane.
Waa haybad ka mid ah kuwa uu Allah dadka u dhaliyo, waxayna ka soocaysaa ayligooda, isla markaana qofka uu awoodi karo inuu dadka farxad gelin karo kana qoslisiini karo asigoo adeegsanayo xirfadihiisa gaarka ah. Ilaa heer masraxiyeed, in dad badan oo munaasabad ama xaflad ka soo qayb galay la maaweeliyo waxay u baahan tahay majaajiliiste samayn karo dhammaan dadkana ka qoslisiin kara. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena. Majaajilo oo afka qalaad ee Ingiriisiga ah lagu yiraahdo comedy waa bandhig faneed kaas oo isugu jira qosol, shactiro iyo maaweelaba. Markii aynu dunida oo idil eegno, waxaa laga yaabaa inay durbaba maskaxdaada ku soo dhaceen majaajiliistayaasha kala ah Mr. Bean iyo Charlie Chaplin ama qaar kaloo badan. Balse daawade, haddii aan ku weydiiyo su'aasha ah yaa maskaxdaada ku soo dhacay markii aan ka hadlayno majaajiliistayaasha Soomaalida? Nagula wadaag qaybta faallada. Annaga oo ka qiyaas qaadanayna madadaalada iyo maaweelada lagu soo baahiyey baraha internetka, waxaan u kala saari doonaa ilaa iyo saddex heer majaajiliistayaasha Soomaalida. Heerka koowaad waxa uu kasoo bilaabmayaa horaantii sanadii 2000 ilaa iyo 2010kii intii u dhexeysay. Xilligan waxa uu ahaa xilliga dahabiga ah ee masraxiyadda, waxaana kusoo baxay jilliinka dad badan oo majaajiliistayaal ah. Waxay ahayd bandhigis laga shaqeeyay in la hirgeliyo, la dhiso goobo, masraxyo lagu jilayo riwaayadaha iyo wixii la mid ah. Taas oo dadka haybadda leh ay awood u yeesheen inay dadka madadaaliyaan iyaga oo uga qoslisiinayo siyaabo kala gedisan. Waxa uu ahaa waqtiyadiisa mid lagu tashto oo shacabkuna aad ay u jecel yihiin, waxaana lasoo buuxdhaafin jiray goobaha ama masraxyada lagu dhigayo riwaayadaha. Majaajiliistayaasha kusoo baxay heerkan kaalin mug weyna ku lahaa xilligan waxaa ka mid ahaa Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheer Ajakis, Maki Xaaji Banaadir, Awkuku, Jeyte iyo qaar kaloo badan. Heerka labaad waxa uu kasoo bilaabmayaa dabayaaqadii 2010kii ilaa iyo 2015kii intii u dhexeysay. Waxaana cad in xadaaradda dunida iyo tan Soomaalidaba ay sii siyaadaysay, hadday ahaan lahayd dhanka tiknoolajiyadda oo isbedelaysa siina horumaraysa. Dabcan majaajiliistayaashana waxay la jaan qaadayeen hadba siday xadaaraddu ahayd. Waxaa markaan la helay kaamirooyin wax lagu duuban karo, TV-yo lagu baahin karo iyo kanaalaba. Haddaba daawadayaal, heerkan majaajiliistayaasha kusoo baxay waxaan u kala saari doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa kusoo baxay horaantii majaajiliistayaasha ay ka midka yihiin Ilka Case, Cali Hiiraan, Marshaale, JK, Yackoo iyo dhalinyaro kalo badan. Waxay baraha internetkana kusoo baahiyeen riwaayadooyin fara badan. Qaybta labaad waxaa kusoo baxay majaajiliistayaasha ugu caansan oo ah Abwaan Sooraan iyo Jawaan, waxayna ahaayeen dad si saa'id ah ula wareegay masraxiyadda dabayaaqadii 2015kii. Waxayna mataleen dhowr riwaayadood oo dhinacyo badan taabanayay. Heerka saddexaad waxaa soo baxay baraha internetka, waayahana Soomaalidu si wacan ayay u fahmeen oo jiilka joogo waxay indhaha ku kala qaadeen barahan internetka. Tiknoolajiyadda iyo xadaaradana way ka horumarsan tahay tii waayihii hore. Sidaa darteed majaajiliistayaashii hore si ka sahlan oo ka yara fudud ayay dadka ku madadaalin karaan majaajiliistayaashan. Waxaana ka mid ah madaxweynta majaajiliistayaashan Baaruud oo ku magac dheer Kabtan Para iyo Baaquli Boy oo isna kusoo baxay hab ka duwan hababkii ay majaajiliistayaashu kusoo caanbaxeen. Haddaba daawade, haddii aan xusno qaar ka mid riwaayadihii hore kuwoodii ugu caansanaa ee indhaha lagu kala qaaday kuna dhiirigeliyey dadka jiliinka.
Waxaa ka mid ah riwaayadda Xorriyo, riwaayaddii 15-kii Shumey, riwaayaddii Beeney Waa Run, riwaayaddii Xuud Baa Liqay Jacaylkii, iyo riwaayaddii Shameel Naagood, iyo riwaayaddii Waa Maadeys Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan. Daawade, igula wadaag qaybta faallada fikirkaaga ku aaddan mowduucayga. Intaas ayuuna ku egyahay muuqaalkeena maanta.